Waxay iska dhigayaan sidii inay yihiin koox weyn oo haysta ciyaaryahan aad u fiican oo aan lasoo weerari karin, oo haystaan sidii Donnarumma oo kale goolhayo aad iyo aad u fiican. Laakiin waxaan idin tusaynaa meeshan Brentford waxay ku ciyaareen goolka koowaad oo kale aan idin tusno. Waa Jordan Henderson ayaa kubad dheer wuxuu la raadinaya Thiago, ciyaaryahanka afka hore ka ciyaaraya Brentford. Meeshan waxaa uga jeednaa waxay tahay kooxdan ma aha koox ku ciyaarayso shan difaac gadaal, ma aha xitaa saddex difaac gadaal wax ku ciyaaraya. Meeshan waa ujeedaan Harry Maguire keligiis ayaa gadaal taagan. Muxuu ka qabanayaa? Asagayaaba ka dhigayo ninkii Brentford u ciyaaraya, asaga onside ka dhigay. Waxaa laga rabay inuu hore usoo dhaqaaqo oo asaga iyo Luke Shaw offside geliyaan ninkan Thiago afka hore ka ciyaaraya Brentford. Aawa caqligaas? Yaa u sheegaya sidaas? Goolhaye xaguu jooga? Lamaba arko. Waxaa laga rabaa waxay tahay kooxda waa inay isfahamtaa. Haddaa high line ku ciyaaraysid, goolhayaha waa inuu hore usoo dhaqaaqo, difaacaada waa inuu hore u dhaqaaqo, dhexdaada waa inay hore u dhaqaaqaan, ilaa kooxda dhan weerar qayb ay ka wada noqdaan. Laakiin ma soconayso in boortihii gadaal uu iska istaago oo boxkiisu uu isku dhex qariyo, Harry Maguire uu wareersan yahay, ma kala yaqaano ma horaa u dhaqaaqaa, ma gadaal u laabtaa, ninkan iska celiya, ma Luke Shaw la istaaga, ma kala fahamsano. Marka meesha waxaa taala waxay tahay ciyaaryahano aan aqoonin ma systemka inay isfahamsanayn, ma si fiican ugu sharxaynin. Waan u jeednaa meeshan kooxdan waxay haysteen isbuuc dhan ay ciyaartan isku soo diyaariyaan. Ciyaartii Chelsea Axaddiyaa la ciyaaray, maantoo Sabti ah ciyaar dhan may ciyaarin oo League Cupka waa laga saaray, Champions League kuma jiraan, Europa League kuma jiraan, Conference League kuma jiraan. Maxay suubinayeen isbuucan dhan? Maxay isku diyaarinayeen? Brentford waxa ay siday ku ciyaarayeen waa siday ku ciyaareen ciyaartii Chelsea oo kale. Wax ay iska bedeleen ma jirto. Waa long ball la raadinayo, Jordan Henderson long ball la raadinayo Thiago, sidaasoo looga dhaliyay.
Waa gartay. Maxay tahay sababta Brentford maanta ay u ciyaaraysay kubadaha dhaadheer?
Waxa waaye, waa aan tusno meeshan goolka labaad aan tusno. Waxaa waaye Manchester United waxaa la yaqaanaa inaysan horta difaaci karin, inay horta markii weerarka aan ku laabano systemka ha. Waxaa u jeednaa meeshan labadan ciyaaryahan garbaha ka ciyaarayaan, Dalot iyo Dorgu, ayaa waxaa qasab ku ah inay weerarka ay qayb ka noqdaan. Maxaa yeelay Mbeumo iyo Cunha dhexda intay soo galaan, gudaha intay soo galaan, ayaana Manchester United waxayna haysan ciyaaryahan garbaha ka ciyaaro kubadda soo koroosayo. Marka Amorim wuxuu ku dhahay ciyaaryahanadiisa, labada ciyaaryahan garbaha ka ciyaarayaan, ama ha ahaado ama Diallo ama Mazraoui, maanta waxay ciyaarayaan Diogo Dalot iyo Dorgu, wuxuu ku dhahay labadoodaba waa inaad kubadda soo korostaan oo sidii inaad iska dhigta ciyaaryahan garbaha ka ciyaarayaan. Haddii marka aad fiiriso goolka Manchester United laga dhaliyey, waxaa u jeednaa meeshan haddaan ku laabno goolka laga dhalinayo, waxaa u jeednaa ayagoo dhammaan Dorgu meeshuu taagan waa u jeednaa, Diogo Dalot waa u jeednaa, gadaal waxa taagan bas waa Maguire oo keliya. Marka waxay ku tusinaysaa isla markii markay Man United qalad ay galaan ama kubadda isku baasi waayaan, intii laga qaato ayaa Jordan Henderson waxaa lagu yiri isla markii kubadda markaa heshid la raadi ciyaaryahan afka hore ka ciyaaro oo kubad dheer la raadi. Waana waxaas, maxaa yeelay tababaraha Brentford wuxuu og yahay meesha ay ku liitaan Manchester United waa weerar celiska. Ciyaar kastana ku aragnay, ciyaarta Burnley waa ku aragnay sidan, ciyaartii xitaa waxaa ku aragnay Fulham ay baxayeen, waa wax lagu yaqaano waay. Marka Amorim ama waa inuu systemkiisa wax uu ka bedelaa, ama waa inuu ciyaaryahanadiisu ku dhaho ciyaar kasta ciyaarayna waa inaad iska dhigtaan Liverpool iyo Manchester oo baxaysaan oo kale, oo difaaca gashaan oo counter-attack ciyaartaan.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday shaxda iyo qaabka loo ciyaarayay. Horta Amorim waxaan isleeyahay ma sii joogaya kooxda.
Maya.
Laga yaabay caawa inuu raaco Graham Potter oo laga eriyay kooxda la yiraahdo West Ham. Laga yaabay maalinta Isniinta in la diri doono ninkan. Waxaana soo baxay warar kala duwan oo sheegaya in hadda lagu hawlan yahay tababarihii la bedeli lahaa. Xitaa waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah magacyada waxaaba soo galayba Solskjaer iyo waxaa soo galay
Gareth Southgate iyo Mourinho, waxaa laga hadlaya meeshan.
Aad iyo aad, inkastoo aan filin Mourinho inuu imaanayo. Mourinho Benfica jooga, Champions League buu ka ciyaarahaya, Chelsea buu la ciyaari doonaa ciyaarta soo socota toddobaadkan. Ma filayo inuu imaan doono. Aniga waxaan isleeyahay Solskjaer Man United way ku qaldantay in la eriyo, iyo Mourinho labadaba way ku qaldantay. Laga yaabay Xavi inay keensadaan iyo ninkii Baarsha haysan jiray, Baarsha u ciyaari jiray. Hadday keenaan waa laga yaabaa inuu wax ka bedelo. Aniga waxaan qabaa haddii Man United ay cid keenayso, horta kow Solskjaer inay keensato, haddii aysan keeni karinna Xavi inay keensato, haddii lacag lagu raadin karina Zinedine Zidane lacag lagu raadiyo in la keeno. Laakiin tababarayaal Liverpool kale, Arne Slot oo kale, waa khamaar nin la yaqaanay maaha, inkastoo laakiin shaxdiisii siduu ciyaari jirnay yani la arkay siduu u fiicnaa. Taa waxay noqon kartaa arrin la oran karo waa khamaar guuleysta la oran karaa dhinac marka la eego, laakiin Man United isbeddel bay u baahan tahay. Ciyaartoyda ma umalayn inay u ciyaarayaan Amorim. Sababta maxay tahay? Bruno Fernandes markuu kubadda haysto, Cunha iyo Mbeumo ordaya ayuu kubadda gadaal u celinaya, markaas wuxuu u dhiibayaa difaacyada gadaale. Arrin la yaab lay ahayd. Midda kaleeto, waxyaalaha ninkan uu ku qaldan yahay waxaa ka mid ah mar walba oo ciyaarta uu isku dayay in wax ka bedelo, difaac buu bixinayaa. Ninkan wuxuu Man United hayaa 49 kulan baa malaynayaa. 42 jeer ayuu wuxuu bedelay difaacyo, labada difaac dhexda. Maanta waxay ahayd kulankiisii Amorim, kulankiisii 200aad buu ahaa maanta. Labadaas boqol Man United wuxuu hayay 33 kulan, 17 kulan baa laga badiyey. Isagoo Man United aan hayn, wuxuu soo maamulay horyaalka Premier Leagueaha Portugiiska 167 kulan. Meeqa laga badiyey? Qiyaas, yaa qiyaasi kara? Waxaa laga yaaba in la is yidhahdo 50, 40, 80 ama 60. Maya, 14 kulan baa laga badiyey. 14 kulan, 167 kulan, inkastoo ay isku mid ahayn Premier League Portugiiska iyo Premier League Ingiriiska, laakiin 33 kulan Man United, 17 kulan in lagaa badiyo, aniga ninkan wax qiil uma hayo. Tababaro fiican waa yahay, laakiin ninka ay isku qabiilka yihiin, isku waddanka yihiin baa ula jeedaa, Bruno Fernandes, ninkan ma uu ciyaarayo. Dalot laftigiisa sababta u jooga garoonka garamaayo. Ninka ku xisaabtamaya bedelkiisa waa khaldan yahay, xitaa bedelada qaarkood waxaan arkayay 80 iyo xoogaa buu keenay.
Ha, aad ugu qaldan yahay. Wiilkan Kobbie Mainoo muxuu benjiga ugu hayaa? Waa lala yaaban yahay. Ugarte waxba uma taraya dhexda. Arrin kaloo yaab leh jirto. Ninkan kooxda wuxuu hayaa ku dhawaad hal sano ayuu hayaa, waa 11 bilo mise 10 bilo meelahaasuu hayaa. Laba ciyaar oo isku xigta Premier League muuna badin. Laba ciyaar oo isku xigta Premier League ilaa hadda Manchester United uma badin. Waa wax yaab leh, ceeb waaye. Manchester United haddaa tababaro u tahay oo laba ciyaar oo Premier League isku xigta aada badin, waa ceeb weyn waaye. Marka ani waxaa dhihi lahaa waxaa waaye, ninkan horaa meeshan wax badan uga sheegnay, Manchester United waxay u baahan inay iska bedelaan. Maxaa yeelay asaga wuu sheegay arrintiis, wuu qirtay, wuu sheegtay. Waxay tahay, wuxuu yidhi: "Aniga systemkay ma bedelayo," dhahay. Waa in ciyaaryahanada ay bedelaan, waa inay ayaga maskaxdooda qaabka u ciyaarayaan waa inay wax ka bedelaan, uu dhahay, oo DNA go dhan ay ka bedelaan oo ku ciyaarayaan sidii, wuxuu dhahay, aggression inay tusaan ciyaar kooxaha kale, inay tusaan oo dagaal la galaan.
Sharmarkaana soo weydiinayaa Nuno Espirito Santo. Aniga waa qabaa, tababarayaasha fiican buu ka mid yahay. Nottingham Forest meesha ka keenay waa arkayna.
Hadda West Ham United aa loo dhiibay shaqada, West Ham United.
Okay, waa la magacaabay.
Laakiin waxaa laga hadlayaa Crystal Palace, tababaraha Crystal Palace oo maanta Liverpool ka badiyey ayaa laga hadlaya, maxaa yeelay
Oo aan laga badin ilaa iyo hadda Premier League.
Ha, 18 ciyaar aan laga badin. Qadaraaskiisu wuxuu ku egyahay sanadka dhammaadkiisa. Marka haddii lacag yar la siiyo oo boqolaal kun haddii la siiyo
Crystal Palace baa horta ninkaasi.
Waa Austrian waaye, laakiin waa iska German.
Waa iska German, okay.
Ha, Europa League uu soo qaaday, FA Cup uu qaaday, Community Shield uu qaaday, maanta Liverpool ayuu ka badiyey. Tababaro kale laga hadlaya waxa waaye tababaraha Aston Villa, Unai Emery, oo hadda isku dhacsan yihiin maamulka Aston Villa. Marka waxaa laga yaabaa taasna inay dhacdo oo Aston Villa haddii shaqada laga eriyo ama in isaga lagu bedelo.
Ciyaartoyda ma la hadli karaa ninkan? Fursad ma la siin karaa?
Wax fursada la siin karaa ma jirto, maxaa yeelay isagaaba diidama systemkiisu in wax uu ka bedelo. Systemka waa la fahmay. Tababaraha Brentford normal wuxuu ku ciyaaraa caadiyan, haddaan ku noqono meeshan, systemkiisa wuxuu ku ciyaaraa saddex difaac oo gadaal ku ciyaaraa, laakiin maanta wuxuu u bedelay afar difaac ayuu u bedelay. Sababtana waxay tahay si uu u ciyaaro laba ciyaaryahan garbaha ka ciyaarayaan oo Manchester United weerar ku noqdaan, waa Schade iyo Ouattara oo ugu talagalay. Haddii kale labadan ciyaaryahan garbaha ka ciyaarayaan, wuxuu ku dhihi jiray awal miduu intuu weerar ka ciyaarsiiyo oo mid kale dhexda keeni jiray. Sidaas marka 3-4-2-1 ay ku ciyaari jiray, waa sida Amorim ku ciyaaro. Laakiin maanta isagoo Amorim u baxay ayuu systemkiisa waxuu ka bedelay. Marka waxay ku tusinaysaa tababaro kasta wuu kusoo talagalay Manchester United saddex dhibcood ka qaadanaya, sidaana uga qaadanaya, waa si sahlan, waa sida ciyaalka yararka kale ayaa lagu xisaabtamaya Manchester United. Marka wax fursada ninkan la siin karaa waa la siiyey. Anu waxaa dhihi lahaa haddeertan intuusan seasonka oo iyadoo hadda lix ciyaar bes la ciyaaray, Weli waa laga soo kaban karaa arrinta Manchester United. Weli top fourka way ku dhamaysan karaan, waa ciyaaryahano fiican, laakiin ninkan intuu joogo meel ma gaari karaan.
Sesko kale waa arkayna, si fiican buu u ciyaarayay.
Mbeumo, Cunha.
Aad buu fiicnaa, aad iyo aad, aad iyo aad. Arrinta kaloo la yaab kale waxay ahayd runtii, Brentford shax bay la timid garoonka, laakiin Man United waxba lama imaan, difaacna ma ahayn, weerarna ma ahayn, meel ay u socotaan uma garanaya Man United marka.
Because Brentford waxay ku qasbeen inay iloobaan systemka ay ku ciyaarayeen ee wixii lasoo baray. Wejigaa laga galay, dhagaha laga garaacay, meel kasta laga soo weeraray.
Okay, haddii ciyaartoydan qaarkood la diray, social la diray oo la diray, yaa ugu dambeeyey?
Tababarayaasha?
Ha.
Ha, Erik ten Hag ugu dambeeyey.
Erik ten Hag haddii la diray, waxaan umalaya ilaa afar tababaraa la diray hadda ciyaartoydan joogta badankooda.
Ha, waa ciyaartoydan badankooda waxaa soo iibsaday Erik ten Hag, waana meesha khaladka ugu weyn Manchester United ay ka galeen, maxaa yeelay ciyaartoydan badankooda waxaa waaye ciyaaryahano oo aan loogu talagelin Manchester United.
Okay, ma isticmaali karaan marka falsafadii Arsenal oo kale? Ileen afar tababaraa la diray ciyaartoydan dartood, in ciyaartoyda laftooda la diro oo la yiraahdo adinka baxa, sida Arsenal oo kale, Arteta markay isla shaqayn waayeen xagga shaxda, Lacazette, Aubameyang, Ozil iyo kulligood, inkastoo Ozil arrin ay ku jirtay Shiinaha markuu Uyghurska ka hadlay, Arsenal sababta darteed ay iskaga dirtay, laakiin Arteta waxaas buu sameeyey, David Luiz iyo ciyaartoy badan buu iska diray, Mustafi iyo marka ma la oran karaa hadday la shaqayn waayeen Erik ten Hag oo ninkan la shaqayn waayo, tababaro fiicana runtii, ciyaartoyda laftigooda in lugta fura ayaga laftigooda ninkan?
Waa la dhihi karaa. Waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa, taasna way socon kartaa. Waa haddii kooxdan ay ku dhamaysato maanta Manchester United, haddii ay ku dhamaystaan kaalinta sideedaad sanadkan, wuu sii joogi karaa kooxda. Laakiin aniga waxa ii cad markaan daawado kooxdan inay ku dhamaysan doonaan 16aad iyo 17aad. Meeshaas waxa la isku dhaafay. Arteta wuxuu ku dhamaystay kaalinta sideedaad, lixaad, shanaad, wuu soo fiicnaaday, saas uu soo fiicnaaday, laakiin ninkan hadda umaba eka nin ku dhamaysanaya kaalinta sideedaad Iyo 10aad xitaa kuma dhamaysanayo.
Hoos buu socdaa. Hoos buu socdaa.
Haddana midda kale meesha ku jirta waxay tahay sawirkan aan tusno mar kale. Ciyaaryahanada ka hadlay arrintan waxay dhaheen ninkan markaan fiirino geesaha tababaraha, waxaa laga inuu ciyaaryahano dhiirigeliyo, asagayaabay oonayo, benjigu ku oonaya ninkan, madaxu maruu ruxo, maruu wejiga qabsado, maruu asagana ooyin ka socoto. Yaa waxaan dhiirigal ka helayo? Ciyaaryahanadii laftigooda markay sanaga u fiiriyaanba waxay tahay tababaryahaas dhiibay, maxaana ka ciyaaraynaa? Alex Ferguson weligiis muu isdhiibi jirin, asaga la ninkan wuu isdhiibaa, waa fulay. Waxaa dhihi lahaa kooxa ka tago mar hore.
Okay, waaya, waa hagaag. Waanu imaan doonaa Liverpool iyo caawa dhagaha markii laga soo garaacay garoonka Crystal Palace, laakiin Chelsea laftigeeda gurigeedii waa Brighton ugu tagtay, feerahana way ka tuntay, dhibcihina way ka qaadatay, kaar cas baynu aragnay mar kale laba ciyaar oo isku xigta oo Premier League ah. Chelsea laftigeeda tababaraheeda far baa ku gudan. Bal shaxdii iyo ciyaarta se u dhacday, Aftax, nooga bilow.
Ha, horta ciyaarta caadi maahan sida ku bilaabeen Chelsea, laakiin maanta waa la ceebeeyey. Mar kale waxaan aragnay Enzo Maresca. Marka horta ninka isbuucii hore aragnay ciyaartii Old Trafford marka lagu ciyaarayay oo Sanchez red cardka la siiyey, wuu isku dhex yaacay, wuu wareeray, wax uu sameeyey qoway, wuxuu bixiyey ciyaaryahanada ugu fiicnaa garoonka, ama Pedro Neto ha ahaado ama Cole Palmer ha ahaado, ciyaaryahanada ugu dheeraa oo orodka lahaa oo loogu talagalay inay counter-attack ku ciyaartay, maadaama hal ciyaaryahan lagaa badan yahay ayuu saaray. Maantana sidoo kale ayuu suubiyey. Aan ku laabana meeshaan systemka Chelsea aan fiirino, sidaana ciyaarta kusoo galay, wax weyna meesha kuma jirin, laakiin waxaan u jeednaa waxay tahay Chalobah red card la siiyey iyadoo ciyaarta 1-0 weliba oo Enzo Fernandez ayaa goolka koowaad u dhaliyey Chelsea. Laakiin horta red cardka red card sax ayuu ahaa, waan tusi doonaa, wax murana kuma jiro. Laakiin marka isaga laga saaray garoonka ayuu wuxuu saaray horta Estevao, Pedro Neto wuu ka bixiyey, system dhan isku dhex yaacay. Reece James dhexda ayuu keenay, Estevao wuxuu fahmi waaye ma difaacan ka ciyaaraa ma dhinaca weerarka noqdaa, wuu isku dhex wareeray. Waxay ahayd mar hore inuu sii bixiyaba. Andre Santos qalada badan uu sameynaaye, marka system ina isku dhex yaacay. Goolka koowaad horta Chelsea sidan ayay ku dhaliyeen, gool fiican oo si fiican ay usoo shaqaysteen, Fernandes dhaliyey, laakiin red cardkana waa ujeednaa meeshan wax murana kuma jiro, waa last man waaye. Isbuuci hore wuxuu yiri Maresca waxaa ii fiicnaan lahayd Sanchez inuu iska daayo ciyaaryahanka Manchester United suu gool ku dhaliyo, maxaa yeelay 1-0 waa laga soo kaban karaa, laakiin 1-0 iyo ciyaaryahan red card lagaa sii siiyo Wax ka xun ma jirto. Marka maantana waa ujeednaa Chalobah khalad kale ayuu sameeyey. Marka waxaa ka cad meeshan waxa waaye Chelsea khibrad xumada haysato, xirfad la'aanta haysato ciyaaryahanadooda. Markii red card la siiyo isku dhex wareeraan ciyaaryahanada.
Tababaraha laftigiisa uu isku dhex yaacay. Hadda Neto kale uu u baahnaa inuu iska hayo, sababtoo ah wuxuu isticmaali karay weerar buu isticmaali karay oo counter attack buu isticmaali karay, laakiin asaga laftigiisa aniga waxaan qabaa ninkan Enzo Chelsea way ka weyn tahay.
Aad iyo aad.
Kabaha Chelsea ma gashan karo. Haddaad koox Jose Mourinho uu soo maray, Conte oo soo maray, hal mar ku qaaday Premier League, Sarri laftigiisa Europa League Arsenal oo ka qaaday, Carlo Ancelotti oo aan ognahay isagoo qaaday Premier League iyo FA Cup la eriyey. Marka ma ahan meel, inkastoo dee Abramovich waagaas uu joogi jira meesha oo laakiin hadda ay iska tahay koox iska caadiya marka loo eego mulkiilayaasha, laakiin tababare fulaya weeye tababarahan Chelsea. Asagaana isku dhex yaacay ciyaartan, isagaa iska qalda, bedelkiisa waa qaldan yahay.
Difaacana difaaca la yaabanahay. Kooxdan waa koox 1-0 ahayd ciyaarta oo goolka la horumareen oo hal ciyaaryahan red card laga siiyey. Maxay ka qabanaya meesha? Yaa wax difaacayoba? Danny Welbeck waa ciyaaryahanka ugu fiican Brighton oo goolashu dhalinayo. Waxaa laga rabay inay isugu tagaan saddex ciyaar inay difaacaan laga rabay, laakiin ayaga dhan way iska taagan yihiin. Saas gool sahlan laga dhigay, aad u sahlan. Waxaan ka aragnaa meeshan goolkii labaad oo ay dhalinayeen Brighton waxay ahayd cross. Gool wuxuu ahaa aad iyo aad u sahlan. Mar kale caadiya loo soo crossay, boortaha meeshiisu ka taagaya, xitaa muu isku dayin inuu soo baxo kubadda qabsado. Goolkii saddexaad meeshan idinku tusi doonaa.
Welbeck isagaa shaqaysta xitaa.
Ha, goolkii saddexaad waa kana. Reece James xaguu u socdaa? Kooxda 2-1 waaye, goola lagu leeyahay, xaguu ordooyaa? Isla markiiba khalad ay galeen Chelsea, waa laga qaatay kubadda. Mar hore ayay ahayd inuu bixiyo wiilkan da'da yar, khalad ka suubiyey. Markaas Caicedo xaguu sii socdaa? Marka Danny Welbeck intuu isdejiyey ayuu gool aad iyo aad u qurxoon ayuu ka dhaliyey Chelsea. Isbuuca soo socda Chelsea waxay u bixi horta Champions League, waxay u baxayaan Benfica, sidaas sheegtay waaye, laakiin ciyaarta
Jose Mourinho.
Ha, Jose Mourinho iyo waxa soo xigta Arne Slot iyo Liverpool oo isbuuc soo socda oo baxayaan. Marka ciyaartaas, labadaas ciyaar haddii laga badiyo, wayna u badan tahay oo ciyaartii Bayern Munich laga soo badiyey, ciyaartii Man United laga badiyo oo ahayd inaan laga badin Manchester United inay iskaa badiso ma aha. Afar kulan isku xigto ilaa lix kulan isku xigto ayaa laga yaabaa in laga badiyo Chelsea. Markaasna su'aal weyn ayaa u taalo Enzo Maresca.
Waa gartay, waa yahay.
Dhinaca kubadda haysashadan maantana waa ujeednaa meeshan Chelsea sida ciyaarta u kala dhacday. 59% ayay haysteen, 13 shoot ayay soo rideen Brighton, 12 shoot, saddex shoot on target ayay kala dhigeen. Jaanisyada waaweynka haddii la fiiriyo, Chelsea laba jaanis weyn bas ayay suubiyeen ciyaartoo dhan. Waxay ahayd labada goolkii koowaad ay dhalinayeen iyo fursad labaad ay iska cuneen. Taasina waa arrin aad iyo aad u xun. Chelsea gurigooda ku ciyaarayaan in maanta sidan loo ceebeeyo waxaa waaye arrin aysan aqbalaynin taageerayaasha Chelsea iyo Enzo Maresca oo kooxdan la geliyey 1 bilyan iyo ka badan weliba, oo aan aqoonin si loo difaaco, oo aan haysan ciyaaryahano khibrad leh, oo aan ismaamuli karin, oo aan aqoonin ciyaarta si loo maamulo. Game management ka maqan kooxdan.
Haddaynu eegno markaa shaxda, sidan ayay hadda xaaladdu ay tahay. Chelsea kaalinta sideed bay ku jirtaa. Waynu arkaynaa lix kulan, laba kulan keliya badisay, labana waa laga badiyay, labana waa barbardhac. Goolasha saddex gool baa usoo hartay, 11 gool baa dhalisay, sideed gool baa laga dheliyay. Halkaa laftigeeda waxaad moodaa in dhibaato ay ka qabto xagga marka la eego goolasha laga dhalinayo. Marka waxaad moodaa in xaaladdu halkaa laftigeeda aysan fiicnayn. Saddex gool baa usoo hartay. Man United haddaan eegno, kaalinta afraad bay ku jir afraad, 14aad bay ku jirtaa. Waa ilowna haddaa inaan tusno, raalli ahaada. Iyada laftigeeda lix kulan saddex baa laga badiyey, labay badisay, laba kulanna, hal kulanna barbardhac bay gashay. Afar gool baa deyn lagu leeyahay oo ah soo gud. 11 gool baa laga dhaliyay, toddoba gool bay dhalisay. Halkaa lafteeda waxaad ka arkaysaa inkastoo saddex weeraryahan la keenay Man United inay ku liidato goolasha inay dhaliso oo ay halkaasi ka haysato dhibaato xagga goolasha ah. Midideeda af ma leh ama warankeedu af ma leh. Waa tahay, waa yahay. Waanu imaan doonaa Liverpool iyo ciyaarta beri dhici doonta Newcastle iyo Arsenal, laakiin maanta waxbaa ka dhacay La Ligaha. Atletico Madrid oo muddooyinkan ay ka jiiftay ayaa gurigeeda geysatay kooxdii Real Madrid ahayd. Bal maxaa maanta dhacay, Cabdifatax?
Ha, horta goolka iyagaa la horumareen marka hore Real Madrid, oo meeshan systemka haddaan ka tusno ay kusoo galeen ciyaarta Real Madrid, ninka la yiraahdo Xabi Alonso ciyaarta sidan ayuu kusoo galay. Waa sidii laga filinaya, 4-2-3-1 ku ciyaarayay. Laakiin waxa dhacda waxay ahayd markii goolka la horumareen ayaa Atletico Madrid waxay soo xasuusteenba kooxdan inaysan horta difaaci karin crossada, oo sanadkii horena ku aragnay garoonka markii lagu ciyaarayay laba gool testa laga dhaliyay. Maantana ujeednaa Broni maanta waa lagu soo crossaya, waa lasoo crossaya, waa lasoo crossaya, waa laga soo bareejeeyey Real Madrid. 2-1 ay kasii dhigeen Real Madrid ciyaarta. Iyadoo 2-1 ay tahay ayaa Atletico Madrid 3-2, 4-2 inta ka dhigeen 5-2 ay ciyaartii goolka shanaad laga dhaliyay. Marka
Arrin inta ka baxay, arrinta cajiibka waxay tahay, bal eeg Alvarez siduu u dhaafay kooxaha Premier League. Ma arkin ciyaartoy dhibcihiisu ay joogaan 9.2. Hadda waxaan arkaynay Thiago oo Brentford goolasha u dhalinaya Man United, waxaan umalaynaya 8.8 buu ahaa, laakiin weli maanan arkin Premier League ciyaartoy heerka qiimeynta waxaa lagu qiimeeyaa 1 ilaa iyo 10, 9.2. Macnaha hadduu ku darsan lahaa wax kale ama gool kale, wuxuu noqon lahaa 10kiiba 10. Waa arrin cajiiba. Haddaad eegto kooxda la yidhaahdo Real Madrid, hadda waa Real Madrid minus buu joogaa Valverde 4.8, goolhayahooda fiire Courtois 4.5. Meesha yaa ugu fiicnaaba Bellingham iyo Mbappe. Mbappe wuxuu ahaa 7.9, Bellinghamna 7.7. Marka waxaa moodaa xaaladdu in saas inay ku ahayd ku soo cafta.
Ha, waa ciyaartii labaad oo weyn oo Xabi Alonso kooxdan uu hayo. Ciyaartii PSG waa aragnay, 4-0 ayaa looga badiyey. Ciyaartana 5-2. Waxaa waa Atletico Madrid, waa ciyaartii derbiga, waa ciyaarta ugu weyn ee Real Madrid ay ciyaarto La Ligaha marka laga hadlayo, oo Barcelona laska dhigo. Waa koox xifaatan weyn oo ka dhexeeyo. Taageerayaasha Atletico Madridna sida uga heleen Julian Alvarez, ciyaaryahanka Argentineska ah, inaba caadi maaha. Goolkii koowaad penalty ayay iska ahayd, waa iska caadi, penalty sax ayay ahayd, laakiin goolkii labaad siduu u dhaliyay, free kick aan caadi ahayn ayuu ka dhaliyay Courtois. Real Madridna weli su'aalo waaweyn ayaa kooxdan haysto oo dhinaca goolhayaha Courtois siduu dhaawaciisu uga soo noqday sidii hore maaha, Carvajal sidii hore maaha dhinaca dhaawaca markuu kusoo noqday. Haddii Real Madrid Barcelona habeen dambe haddii ay badiso, waxay baxayaan Mallorca u malaynayaa, gurigooda weliba ku ciyaarayaan. Haddii ciyaartooda ay badiyaan, hal dhibic ayay ka saran doonaan Xabi Alonso ciyaaryahankiisa. Atletico Madridna waa ujeednaa meeshan maanta way soo fiicnaadeen, kaalinta afraad ayay soo galeen, Champions League-na way kusoo badiyeen, oo Atletico Madrid Julian Alvarez saddex gool ayuu dhaliyay, maantana laba gool ayuu dhaliyay.
90 milyan laguma khasaarin.
Laguma khasaarin. Kooxdan aad iyo aad ugu soo fiicnaaday Real Madrid. Adoo Atletico Madrid u ciyaarayo, haddaa Real Madrid laba gool ka dhalisid oo kooxda 5-2 ay ku badiso, waxaa waaye taariikhda Atletico Madrid meel aad iyo aad u fiican ayaa ka gashay.
Waayahay, xagga haddaynu eegno markaa kale horeynta waan u jeednaa, hadday badayso Barca 19 bay tegi doontaa. Waayahay, xagga Talyaaniga laftigiisa Juve caawa lagu dhegay, Atalanta gurigeedii dhibic ka soo qaadatay. Aad iyo aad. Waayahay, Man City aan eegno, Cabdiftaax. Waa hagaag, Cabdiftaax kusoo laaban doonaa. Daawadayaasha bal aan isku dayno inaan fursad siino. Faarax Saciid wuxuu yidhi: "Mawlid, caawa farxad ayaa inoo tahay," buu yidhi, "horyaalka waa naadiga Arsenal." Waaya, reer Arsenal dii Liverpool hal mar laga badiyey, waxay soo diyaarinayaan miya? Waayahay, ayaa Cabdiftaax, Man City bal xaalkeeda inooga waran.
Ha, waxa waaye dhinaca Talyaaniga Juventus iyo Atalanta sidaa sheegtay waa sax, 1-1 ku dhamaatay ciyaartaasi. Ciyaarta Inter Milan iyo Cagliari ayaa hadeertaan socoto. Inter Milan 1-0 ayay ku badinaya ciyaartaas, half timeka la maraya, guriga weliba Cagliari ayaa lagu ciyaaraya. Waayahay, Man City maanta ciyaaraan caadi ahayn ayay ciyaareen, Burnley u baxayeen, gurigooda lagu ciyaarayay, laakiin si kastaba ay tahay ciyaartaas maanta way badiyeen, wayna u qalmeen inay badiyaan. Nimanka Pep Guardiola sidaan ay ciyaarta kusoo galeen waa 4-1 4-1 sida looga bartay waaye, laakiin Erling Haaland goolna wuu soo taagay, labana wuu dhaliyey. Maantana siduu u ciyaaray caadi ma ahayn. Jeremy Dokuna isagana ciyaar caadi ahayn ayuu soo bandhigay. O'Reilly oo isagana heshiis cusub saxiixay, Si fiican ayuu maanta u ciyaaray, laakiin Burnley ayaga maanta isku ciyaareen haddii runta la sheego, inkastoo Man City si fiican u ciyaarayeen, laakiin goolasha ay iska dhaliyeen, ninkan la yidhahdo Estevao laba gool ayuu iska dhaliyey. Wax la yaab leh waaye, ciyaaryahan hal ciyaar laba gool iska dhalinayo ayaa waxay noqotay arrin yaab leh. Erling Haaland laba gool ayuu dhaliyay intii ugu dambeysay. Marka Burnley Man City waa sida laga filanayo waaye inay badiyaan ciyaartan, laakiin waan arki doonaa ciyaaraha soo socda marka u baxaan kooxaha waaweynka meesha ay joogaan. Waa aragnay isbuucii hore ciyaartii Arsenal in 1-1 kusoo dhamaatay oo looga soo bareejiyey intii ugu dambeysay, ciyaartii Man United ay ka badiyeen, laakiin weli kooxdan su-aal weyn ayaa ka taagan dhinaca kooxaha waaweynka markay u baxayaan.
Ciyaartoyga hadda ka hadashay goolasha iska dhaliyey, Maxime Esteve, wuxuu noqday ciyaartoygii lixaad ee Premier League laba gool iska dhaliya. Waxaana ugu dambeysay Craig Dawson oo December 2024 Everton iyo Wolves. Laakiin ciyaartoyda kale haddaan eegno, waxaa ka mid ah Jamie Carragher oo ciyaar Man United la ciyaarayeen, isaga laftigiisa laba gool iska dhaliyey. Waxaa ku jiray ciyaartoy la yidhaahdo Michael Proctor oo Charlton u ciyaari jiray. Jonathan Walters ayaa isaguna Chelsea isagoo la ciyaaraya laba gool iska dhaliyey. Wout Faes isagoo Liverpool la ciyaaray laba gool buu iska dhaliyey. Craig Dawson wuxuu iska dhaliyey Everton isagoo la ciyaaraya. Ninkaa marka caawa taariikh buu galay Premier League. Waa yahay reer Liverpool soo diyaariya hadda, waa yahay wax badan ba halkaan idinka sheegnay idinkoo balaayo dhigaya, laakiin caawa garoonkii yaraa iyo Selhurst Park ee ku yaalay koonfurta England, koonfurta magaalada London, ayaa wacdar oo ka dhacay. Maxaa ka qaldamay Liverpool? Liverpool waxaan ku naqaanay in ciyaar kasta ay ciyaartay horyaalkan Premier League sanadkan iyo xitaa Champions League ay dhalinaysay 10-ka daqiiqo ugu dambeeya guusha goolasha, laakiin maanta iyadii baa dhinac kale lagaga keenay, Cabdifataax.
Ha, aad iyo aad, waa sidaa sheegtay waaye. Ayaga intay ku badinayeen, wixii ayaga u shaqaynayeen ayaa maanta lagu garaacay. Yani waxa waaye, wixii kooxa kale ku samaynayeen ayaa maanta ayaga lagu xusuuqay oo dhagaha looga garaacay. Weliba wiilka goolka dhaliyay waa Eddie Nketiah, waa ninka Arsenal u ciyaari jiray oo akademiyada Arsenal kasoo baxay, waa nin Arsenal taageero. Marka haddii Britain Arsenal ay badiso, asaga waa inay fariina u diraan ay ku dhahaan aad u mahadsan tahay. Laakiin Liverpool in maanta laga badiyo waa wax soo socday, waa wax soo socday. Maxaa yeelay ciyaar kasta inaad baaxsatid daqiiqada ugu dambeyso aa fakatid, wax soconaysa maaha. Meeshan su-aalaan ka weydiinaya, ciyaartii Bournemouth oo kale markay ka badiyeen, ciyaartii ugu dambeysay u baxayeen oo 2-1 ay ku baxsaneen, mise ha Everton ay ahayd ciyaarta ka horeysay, waxaa jirta intii laba gool laga hormaray ay kusoo bareejeeyeen, ha ay baxsanayeen ciyaartii Newcastle United ahayd umaleynaya. Su-aalaan ka weydiiyey.
Everton xitaa way jirtay.
Ha, Everton 2-1 ku baxsadeen oo waxaa dhahay ilaa intee sidan kusii socon karaan Liverpool? Sidan wax soconaysa maaha. Laakiin Isak maanta wax uu qabtay ma jirto. Florian Wirtz muxuu qabtay? Systemkan isku dhex yaacsanaa, ciyaaryahanada dhan waa isku dhex wareereen. Haddii ahaan lahayn Alisson, kooxdan maanta waxaan hubaa in shan gool laga dhalin lahaa maanta, weliba qaybtii koowaad ciyaarta.
Iyo birti laba jeer birti ku dhufteen.
Ha, Konate eberkiisu ahaa, McAllister eberkiisu ahaa. Wax shock lahayd maanta. Waxaan waa wax laga filinaya Liverpool, maxaa yeelay waa aragnay ciyaarihii ugu dambeysay sida u ciyaarayeen. Laakiin in waxaan isdhahay way soo fiicnaan doonaan kooxdan, way ka baran doonaan. Laakiin waxaa ka muuqata xoogaa kooxdan inay isdhahayaanba, inay u barteenba, annaga waa baxsanayn inta ugu dambeyso. Liverpool aan la yidhahda Premier League soo qaadnay, Mohamed Salahna aaway? Ninkii sanadkii hore si fiican u ciyaarayay oo goolasha sidaan u dhalinayay xaguu joogaa? Ninkii ma ahaba ninkan, waa nin kale. Sidoo heshiis cusub loo saxiixay oo farta laga saaray lacagtan, isaga dhan wuu iskala dhigtay ninkan, sidii hore ma aha. Isak laftigiisa inkastoo hal fursad bus uu helay, laakiin isaga laftigiisa isku dhexaysanaa. Midda kaloo meesha ku jirta waxay tahay, waa aragnay isbuucan League Cup markay ciyaarayeen, Ekitike red card la siiyey, si khalad ayay ahayd weliba. Maxaa yeelay in uu saas u sameeyay ayay khalad ahayd oo Fernando intuu siibto isagoo weliba jaalo qabo.
Xitaa inuu safo ma u baahnaynba, soo maaha?
Muun u baahnaynba, koox baxayeen, koox yar u baxayeen. Maantana waa ujeednaa Chiesa ayaa bedel kusoo galay, Florian Wirtz waa la bedelay mar kale. Wax uu isku haya ninkan ma jirto. Waa ciyaartii lixaad ee Premier League, Champions League oo ku ciyaaray, sidoo kale League Cup, wax uu gool dhalinayo ma jirto, goolna ma soo taagayo. Haddaan meeshan ka fiirino systemka ay ciyaaryahanada u ciyaarayaan Liverpool, waa ujeedna meeshan Alisson intaan ka ahayn inta kaloo dhan caawa waxaa waaye ceeb ayaa wejiga kaga taala ayagoo dhan. Konate iyo Van Dijk iyo Bradley iyo McAllister waa isku dhex yaacsanaa iyagoo dhan. Salah aaway? Wax uu hay ma jirto.
Isak, ninka 135-ta milyan laga soo bixiyey, xaguu joogaa? Florian Wirtz oo 120 milyan laga soo bixiyey, yaaba arkaba. Waxaa kaloo la yaabana waxay tahay, muxuu booskaas ugu ciyaarsiiyey Florian Wirtz? Weligay ma arkin Wirtz intuu ku ciyaarayay Bayer Leverkusen asagoo laga ciyaarsiinaya sidii Ronaldo kale, garab intii la dhogto bidixda. Ninkan nin ordi kara maaha.
Aniga garama waxa ku dhacay. Fiir hadda, Saalax 6.1 buu joogaa marka la qiimeeyo ciyaarta. Waxaaba ka roonba Konate, 7.4 ah. Isak 6.0, wax la yaab leh.
Kerkez 6.5 waa isagana hadeertaan soo iibiye.
Maxay ku fiicnayd marka Crystal Palace? Liverpool maxay kaga fiicnayd? Ma garoonka yar bay kaga fiicnayd? Inkastoo lagu dhibo garoonka, laakiin haddana waxaa ugu dambeysay inay ka badiyaan dhowr iyo toban sano ka hor.
Waxay kaga fiicnaayeen, ha, waxay kaga fiicnaayeen laba meel waayo: counter-attack, weerar celiska, oo markii Liverpool ay qalad galaan. Marka kubadda weerar celisku waxay ku imaanaysa waxay tahay haddii adiga kubadda aa qaladid ama kubadda lagaa qaato. Marka waxaa waye ciyaaryahanada Liverpool sidii looga bartay kubadda meel u maamuleynin ciyaarta, game managementiga looga bartay oo Arne Slot caanku ku ahaa, oo ciyaaryahanadiisa markas ugu soo celi jiro, dhihi jiro waa inay ciyaarta maamushaan, kooxda kale inay kubadda maamusho ma aha. Markaas waxaa dhicaysay mar kasta oo Mac Allister kubadda u haysto ama waa laga qaadanayo ama khalad uu galaya. Waa waxii lagu bixiyey waa ciyaarta 65 daqiiqa iyadoo maraysaa la bixiyey. Gravenberch sida looga bartay kubadda muu ahaynin. Salah maba jirto baas baas, asaga Isak maba isfahamsanaba. Waxaa moodaa laba adduun inay ku kala jiraanba. Marka Ekitike iyo Salah si fiican isku fahamsanaayeen. Isak xoogaa waqti qaadan doonta inay isla qabsadaan. Kooxda dhan iyaga dhan isku dhex yaacsanaya maanta. Marka taasina Crystal Palace way ka faa'iidaysteen. Mar kasta ee khalad Liverpool ay galayeen, waxaa ordayeen Munoz iyo Mitchell. Kubadda intay la ordaan ayaa Sarr la raadinaya ama Mateta la raadinaya. Waxaa lala tagay isla markiiba kubadda, waxaa lala tagaya ninka la yirahdo Alisson. Midda labaad oo uga fiicnayn Liverpool waxay ahayd koornooyinka, free kickyaasha, kubaddan dheer oo garbaha laga soo crossayo ee aad iyo aad looga fiicnaa. Goolkii koowaad ee Liverpool dhalinayo waxay ka timid corner ku timid. Waa ujeedaan meeshan long ball lasoo crossay, isla markiiba waxaa dhalinayo ciyaaryahanka Sarr oo cidna aana difaacaynin. Liverpool way soo bareejeeyeen ayaga laftigooda. Chiesa goolka u dhaliyey daqiiqadii 87aad ayay ahayd. Laakiin Arne Slot wuu ka hadlay meeshan, wuxuu yiri ciyaarta markii 1-1 ay ahayd in aan isku dayno inaan ciyaarta badino ayaa ku qaldanaan ayuu yiri. Maxaa yeelay waa ujeedaan meeshan, ciyaaryahanka magaciisa muu sheegin, laakiin wuxuu yiri mid ka mid ah ciyaaryahanadeeda ayaa aad ugu xanaaqsanaya ayuu yiri. Maxaa yeelay waxaa laga rabay inuu gadaal u istaago oo Nketiah u xiro, laakiin wuxuu
Armuu yahay Van Dijk, sababtoo kubadda gadaal waxa u qaaday Van Dijk.
Waa laga yaabaa Van Dijk inay tahay, waxaa kaloo laga yaabaa Frimpong. Maxaa yeelay wuxuu yiri ciyaaryahankaas waa ciyaaryahan keliya ka fikiraya dhinaca weerarka. Frimpongna waxaa lagu yaqaanaa inuu dhinaca weerarka isagoo ka fikiraya, isagana u dhow Nketiah, waa ninka ugu dhow waayo. Marka waxaa laga rabay inuu xiro Nketiah bis uu ku mashquulsanaado, laakiin wuxuu kasii fikirayay lacalla haddii kubaddan lasoo difaaco anaa la ordaayo oo gool inaa dhaliyo daqiiqada ugu dambeyso oo aan noqdo ninkii goolka dhalinaya.
Waa garta. Bal kubad haysashada sidee, farsamada aan weydiisana siday ahayd kubadda haysashada? Kusoo cafta.
Ha, 20 shoot Liverpool soo rideen ciyaartan. Kubaddan waxaa loo kala haystay 72% ilaa 28% Crystal Palace ayay haysteen. Laakiin 28% ayagoo haysteen ayaa waxay on target, bal fiiri meeshan, on target boortaha ayaa badbaadiyey Liverpool. Toddoba shoot ayaa lala helay, laba laga dhaliyey.
Liverpool bal arag, 611 baas bay samaysay, cajiib.
Ha, 600.
Crystal Palace-na 175.
Ha, laakiin iyadoo saasay tahay, inta ugu dambeysa fiiri farqiga u dhexeeyo. Waa Liverpool afar shoot on target ka dhigeen, lix chance waaweyn ay soo dhiseen. Crystal Palace toddoba chance waaweyn ay soo dhiseen.
Arrinta cajiibkana waxay tahay filashada goolasha. Meesha ay Crystal Palace ka tahay 2.45, Liverpool waxay ahayd 2.25. Filashada goolasha, ayadoo kubadda laga haystay, filashada goolasha xitaa ku fiicnaayeen Crystal Palace.
Aad iyo aad, maxaa yeelay qaabka u ciyaarayeen, fursadaha ay soo dhiseen ayaa aad iyo aad uga fiicnaayeen Liverpool. Haddoon Alisson ahaan lahayn maanta, Liverpool ilaa afar, saddex, shan gool laga dhali karay.
Waaye, arrin muhiim aan ka hadalna marka. Liverpool waxay dhalisay marka laga hadlayo goolasha 17 gool, 12 gool, sorry, 12, laakiin toddoba laga dhaliyey. Ma la oran karaa Liverpool haddii horyaalka laga qaado sanadkan difaaca laga qaadaya iyo goolasha ka dhalanaya? Markaad eegto Arsenal oo kale, laba gool bas baa laga dhaliyay, laakiin Liverpool toddoba laga dhaliyay. Crystal Palace waa kooxda keliya ilaa hadda aan laga badin horyaalka Premier League.
Saddex gool bas baa laga dhaliyey. Tottenham, inkastoo ciyaarta hadda ay socoto, saddex gool baa laga dhaliyey. Marka Man City waanay ka hadlayn hadda ay lix gool baa laga dhaliyey, laakiin Liverpool toddoba gool ayadoo haysta Van Dijk iyo Alisson. Marka ma la oran karaa haddii horyaal laga qaado Liverpool, difaac baa looga qaada laakiin weerar ma aha?
Waa la dhihi karaa dhinaca difaaca looga qaaday. Weliba Alexander Arnold iyo Robertson ayaa difaacan ka maqan oo aad iyo aad isku fahamsanaayeen. Konate iyo Alexander Arnold isfaham fiicana ka dhexeeyey. Alexander Robertson iyo Van Dijkna isfahan weyn ayaa ka dhexeeyo, aad iyo aad u fiican. Laakiin hadda kooxda waxaa imaadeen laba difaac oo cusub, ama ha ahaado Frimpong ama ha ahaado Kerkez ama Szoboszlai kalo marka laga ciyaarsan dhinaca midigta, ama xitaa Conor Bradley. Marka dhinaca difaaca ayaa laga yaabaa sanadkan in looga qaado Premier League, laakiin saas keliya ma aha. Difaaca waa run way ka liitaan, laakiin Liverpool koox ahaanoo dhan sida ciyaartii u maamuli jireen uma maamulayaan. Yani waxay ka dhigantahay marka waxa waaye, haddaadan ciyaarta maamulayn, adaa lagu maamulaya. Kooxihii kale way kaa shaqaysanayaan, waa lagaa faa'iidaysanayaa. Maanta waa ujeedna Man United ka hadlaynay oo ciyaartii Brentford ayaa lagu qasbay inay ciyaaraan. Liverpool haddayna sidan aysan iska ilaalin, koox kasta u baxdo ayagaa lagu qasbi doonaa markaas inay ciyaartooda ay ciyaaraan. Waana meesha hadeertaan Crystal Palace maanta caqli ku ciyaareen oo ahayd mar kasta ee Liverpool ay khalad galaan, isla markii uu ku ordaynaa garbaha laga soo weeraraya, waana laga faa'iidaysanaya marka.
Shaxdan isagoo la ciyaaray Crystal Palace, ma la oran karaa shaxdii ugu fiicneed buu ciyaarsiiyey?
Ha, Crystal Palace aad iyo aad waa
Maya, waxaan u jeedaa Liverpool.
Ha, maya, systemka ma aha wax khaladka jira maanta Liverpool. Waxaa waaye ciyaaryahanada rabitaankooda, dadaalkooda, sida u ordayaan, dagaalkay muujinayaan, focus ma yihiin, pass khalad may galayaan mase khalad ma galayaan. Waxyaabahaas waxay khalad, waxyaabaha maanta ku xumaayeen iyo speedkii orodka. Wirtz kuma ordaayo. Gakpo ayay ahayd inuu ku bilaabo, maanta khalad weyn ayuu subiyey inuu ku bilaabo Wirtz.
Waayahay, daawadayaasha intaana siin, maxaan ka filaynaa Britole ciyaarta weyn Arsenal iyo Newcastle United? Waan hubnaa garoonka St James Park baa lagu ciyaarayaa 6:30 maqribnimo saacadda Geeska Afrika. Garoonkaas Arsenal waa lagu dhibaa, inkastoo laakiin kulankii ugu dambeeyey ay kusoo badisay ee Premier League, laakiin saddex kulan hore laga badiyey. Waan ognahay Newcastle hadda ma xoog badna sidii hore oo kale. Marka maxaa laga filan karaa ciyaartan?
Horta ninka la yiraahdo Mikel Arteta hadiyad weyn ayaa maanta la siiyey oo ahayd Liverpool in laga badiyo, Chelsea laga badiyo, Man Cityna waa ujeednaa ayagana way badiyeen, way shaqaysteen. Laakiin beri pressure weyn ayaa saaran garoonka Newcastle United lagu ciyaaray. Newcastle sida hore ma aha, laakiin weli waxay haystaan ciyaar, inkastoo Isak uu ka tagay, ciyaaryahanada dhexda ka ciyaaraya, ama Tonali ha ahaado ama Joelinton ama ninka la yiraahdo Brazilianka Bruno Guimaraes. Marka waa koox aad iyo aad u adag, koox la yeesi kara ma aha. Laakiin Arteta wuxuu u baahan yahay in ciyaartan uu isku soo diyaariyo. Horta kow waa inuu ku bilaabo Martinelli, Ezena waa inuu ku bilaabaa.
Hadduu dhexda hadduu ku ciyaarsiiyo sida Liverpool, Man City oo kale, ma umalaya ciyaarta inuu ku badin karo. Dhex hadduu weerar ku ciyaaro, waa laga yaabaa Saka inuu yimaado ciyaartaas. Aniga waxaan dhihi lahaa haddii Saka uu yimidba, Martinelli intuu ku bilaabo, Eze ha geeyo markaasi gool dhaliyaha gadaashiisa, number 10.
Booska Odegaard. Eze waxaa loo keenay kooxda waxa waaye bidixduu kaaga ciyaari karaa, midigtuu kaaga ciyaari karaa, number 10 uu ka ciyaari karaa oo dhexda oo ninka ka dambeeya, gool dhaliyaha ninka ka dambeeya waaye Odegaard. Marka maadaama uu ka maqan yahay, Rice iyo Zubimendi dhexda ka ciyaarsii, Ezena afkooda hortooda ka ciyaarsii. Maxaa saas u diiday?
Waaya, 10 daqiiqa noo dhibna Caftax, aan daawadayaasha siino. Yaxya Axmed, soo dhawo Yaxya.
Waa dhowaa Caftaax iyo Mawlid, adda Islaam.
Sidoo kale Libax, soo dhawow.
Waa dhowahay. Kolay maanta iyo sabti bay ahayd, sabti baalan bay ahayd, kooxii badankoodu waa kufeen. Kolay waxa qosli kara maanta waa taageerayaasha Arsenal kaliya.
Min Real Madrid ilaa iyo Liverpool.
Aada aada weyn. Maanta waxa qosli kara waa Arsenal oo kaliya, maadaama
Hada maxaad qosashaa? Berri waad ciyaaraysaan, laakiin mana hubtaa inaad badinaysaane.
Marta kulankaas Allahayna gaarsiiye, laakiin iminka maanta mar haddii nimankii loo qabtay Liverpool ahaa.
Macnaha gabarkaad dhigateen weeye.
Gabarkaa dhiganay, haa, saddexdaa dhibcood maanta aan ka khasaarnay Liverpool. Aad baan ugu faraxsanahay. Kolay maan daawan kulamada badankooda, Caftaaxow, laakiin kulankii Manchester aan 10 daqiiqo ka daawaday meelaha ruux gaadhaya. Chelsea iyada maan daawan, City iyada maan daawan, laakiin kulankii Liverpool aan haafkii dambe ka daawaday iyo Manchester 10kii daqiiqo ka daawaday baa si wacan u daawaday Manchester. Caftaaxow, maanta markii ay penaltiga cuntay, intii anigu aan daawanaya kuu sheegayay, waxaad moodaa inay niyad jabeen reer Manchester.
Xataa Bruno laftarkiisa uu kow ka yahay raggan niyadjabku ka muuqday, tababaraha sidoo kale, gebigooda tabcaan bay ahaayeen. Waxaad moodaa in iyaga gool ay lahaayeen xataa ma weerar tegi kareen, kubadda may isku dayin xitaa inay ay keenaan, niyaddooda xitaa kumay jirin. Marka runtii aad baan uga xumahay, xaaladdu way ku adag tahay tababare Almiron iyo reer Liverpoolna. Iyo deyn badan bay kusoo qadayeen inay waxa weeyaan saacadaha dambe dhaliyaan gool noocaasa. Kolay xanuunka iyaga caawa dareemaya, xanuunkii ay dareensiiyeen kooxaha kale. Chelsea ayaa soo hadhay. Chelsea, Cabdifataaxow, markaad soo eegtay kulankii Bayern Munich ilaa intii ka dambeysay, intaan ka xasuusta anigu, ciladeeda koowaad waxa weeyaan waa difaacooda. Kulankii Bayern Munich penalty buu galay Caicedo, gool buu iska dhaliyay ninkii difaaca dhexe, magaciisa waan ilaaway. Midna waxa isku dhiibay adigu saddex gooloo khaladka ay saddex ay lahaayeen. Chelsea ha James baa goolna isagoona isku dhiibay, inaad xasuusta mootiye, goolkii Harry Kane. Kii ku xigay Manchesterna waa kii goolhayo casaanka qaatay. Marka maantana waad ogeyd wixii dhacay. Marka Chelsea ciladeedu waxa weeyaan intaa dambe, gadaashaa dambe oo dhan, laga bilaabo difaaca ilaa goolhayaha. Sababtana ma garanayo. Tababaruhu koley isagu markii lagu jira suuqa kala iibsiga wuxuu doonayay inuu difaac keeno, isagu eed kuma laha, laakiin tiimkaa u diiday inay u keenaan difaac. Marka koley
Yaxya, aad baad wasta, waqtigaa nagu cariiriya, aad baad wasta ustaad. Waa yahay, aan siiyo markaan Xuseen. Xuseen, soo dhawow.
Mawlid iyo, yes, Mawlid iyo Iftaax, waa mahadsantihiin. Aniga waxaan rabaa laba kulan oo keliya inaan ra'yigay ka dhibto. Mid waa Liverpool, midna waa Real Madrid. Labadaas kulan aniga shakhsiyan, labadaas naadi shakhsiyan waxaan u arkayay ilaa seasonka markuu bilow ilaa hadda labadoodu inaysan tabar badan aysan jirin, sababtoo ah Real Madrid naadi weyn oo qaabishay ma jirin, naadiyaal yaryar bay la dheelaysay, mar walbana 2-1 iyo wax noocaasay ku fakanaysay. Waan dareensanaa in markii Atletico Madrid ama Barcelona ay ka hor imaado waxay yihiin oo dhan, maxaan ku rahay, kusoo afjarmi doonaan. Xabi Alonsona sanadkan uusan La Liga iyo Champions midna wax uusan Real ooga keeni karin. Midda kale oo Liverpool ayada lafteeda waxaan dareensanaa waxay ahayd haddii naadi weyn oo xoog leh ay isqabtaan sida Arsenal oo kale inay kufi doonto, sababtoo waxaan dareensannahay Arsenal kulanka ay la dheelayeen oo weliba Anfield lagu dheelayay in inta badan banooniyaasha, maxaan ku rahdaa, Arsenal ay kontroolisay. Hal gool oo weliba borteriga aan isleeyahay Arsenal oo free kick-ga qaladka uu ahaa ay ka dhalatay, iyo xilliyada dambe mar walba ay baxsanayeen. Dee mar walbana nasiib iyo, maxaan ku dhahaa, 2 daqiiqo u dambeysaan baxsanaya ii sheeg laguma xisaabtami karo. Tan kale caawa anigu waxaa aaminsanahay first half hadduusan goolhayahooda Alisson uusan ahaan lahayn afar gool inay ka dhalan lahaayeen, yani lafteeda aaminsanahay Liverpool, laakiin taas lafteeda caawa nasiib ku saacida. Waan mahadsantihi Mawlid Cabdifitaax.
Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Mustafa, soo dhawow Mustafa.
Waan dhowey Mawlido, aad baan idiin salaamayaa adiga iyo Cabdifataaxba.
Sidoo kale Libax.
May maqlaysaan ama may maqlaysaan? Maqal ma jira?
Ha, si macaan ku maqlaynaa Xuseen, ku soco. Mustafa, ku soco.
Aad baan idiin salaamayaa. Marka koobaad horta maanta wixii dhacay un baan rabaa inaan si guud u idhaaho. Waa sababta uu Premiership u yahay horyaal ka duwan horyaalada kale, in sidii loo joogo dhiiqa madaxa la isu gelinayo.
Si fiican.
Marka taasi waa taa. Talabaadna waxa weeye ciyaarta Arsenal un baan comment garaynayaa in haddii uu Arteta wixii usbuucii hore uu la yimi wax la mida uu la yimaado oo uu shaxdiisa khalkhal geliyo fuloynimo darteed, uuna ka faa'iidaysan doonin fursadda maanta uu helay.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Merino boos uma hayo, laakiin waxaan u hayaa bedel marka uu daalo Declan Rice. Marka waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan berri fursadda, waana idin salaamaya.
Aad baad umahadsantaa, sida usoo kobtan oo kaaga mahad celinaya. Aan siiyo Cali Maxamed Cali, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Mawlid Xaaji Cabdi iyo Walaalkay Sagarina Xaaji Cabdi, waa salaamantiin.
Calaykum salaam.
Horta laba arrin aniga rabaa. Mid arrin koowaad waa anu waa iska caddahay meeshaan kasoo jeedo, Arsenal fans ahay. Ninkii odaga ahay maanta waa loo qabtay Arteta haddii uu yahay nin maskax leh, ogna markii cayaaraha saan oo kale ay u dhacaan inuu ka faa'iidaysto oo buusha saarayo. Liverpool way maqlaysiina malinaa soo?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka Liverpoolna horaan kuugu sheegay, inay ahayd malaynaa, horaan kuugu sheegay Liverpool weli wax fahmay la'dahay maahan. Liverpool tabartaasa ma lahan.
Arteta marka hal midaa rabaa: haddii uu berri sameeyo, saddex dhibcood uu qaadanaa. Haddii uu sameyn waayo, saddexdaas dhibcood uma haayo. Waa midda koowaade, waa inuu beri soo safaa Rice iyo Zubimendi iyo Eze, inuu soo safaa saddexda dhexe. Hadduu iiga soo dhigo afar oo dhan maka hadlahay. Hadduu intaas iiga soo dhigo beri, waxaan aaminsanahay saddex dhibcood inuu qaadanayo, sababtoo ah waa ogtahay garoonkaas waxyaabaha lagu dhiga Arsenal. Tan kale, Real Madrid, anoo ah Barcelona fans, Real Madrid waa naga badbadisay, Mawlidow. Weliba waxaa waaye si fiican ah ciddaas noogu baadishay, laakiin waa ujeedaa inaysan ayadana tabar kale lahayn. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, ustaad. Waayahay, gabagabada ku jirnaa. Cabdisalaam aan siiyo, kadibna Maxamed Tirikaan sii doonaa. Cabdisalaam, ku soco.
Aad baan idin salaamaya, Mawlida, Cabdifataax. Waxaan doonaya inaan wax ka idhaahdo waxyaabihii Saturday ka dhacay. Runtii waxaan barnay Liverpool waxay socotaba socoto, jilbaha ku socotaba, maanta in dhulka la cunsiiyey lagana badiyey. Waxaan aragnaa Chelsea oo sidii Manchester daala dhacaysa iyo Manchester oo weli laba kulan isku xigta aan badin karin. Waxa kaloo aynu arkaynaa fursad ay Arsenal haysato hadday ka faa'iidaysanayso. Real Madridna waxaad arkaynaa still sanadkii hore inay weli ku dhibantay kubad raaxashada. Runtii wuxuu ahaa maalin koox walba dhulka la taabsiiyey. Aad bay u mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynaya.
Waa mahadsantahay, Cabdisalaam, sida usoo koobtaa kaaga mahadcelinaya. Maxamed Tirikaan ugu dambaysiinayaa. Maxamed Tiriika, ku soco Maxamed. Waaya, Maxamed Tiriika fursadiis kama faa'iidaysan. Aan siiyo Mahad, aan siiyo Mahad, ku soco Mahad. Waaya, Nuur aan siino. Nuur, ma maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaa, Mawlid Cabdi, adiga waa idin salaamayaa, Cabdifataax.
Nuur, ku soco.
Taageer Arsenal ahay. Horta niyo mushkilad jirtaa waxay tahay Arteta iyo Arsenal maxaa kala haysto? Arteta ka faa'iideysiga ma koowayo. Maanta FC Taraq ama Liverpool waa noola qabtay. Leicester horta kuwaas ay Made United ay marka horeba ahaayeen. Anigooda ah muxuu ahay taageera Arsenal, Britain waxaan rajaynaynaa shaxda sidii Man City oo kale inuu kusoo gelino, sida haafka dambe waayo inuu kusoo gelino, maadaama week oo naga dhaawacmay garoonkaasna sideeda baa ku dhibanaha. Shanta kulan ugu dambeysay afar kamid a waana laga badiyey. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah beri inaan ka faa'iidaysano, Artetana oo naqalqalin. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Arteta Arsenal weli intoo haysto Arsenal inay meel gaareen oo kaalinteeda labaad banaanka ay tahay. Sidana ani aaminsanahay waaye, sababtoo waa ka faa'iidaysiga ma yaqaan.
Aad iyo aad, maalintay joogto kama faa'iidaysto, laakiin berri baan arki doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, Nuur. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, daawadayaal. Waan ka xumahay, akhyaar badan baa ku jirta oo aan jeclaan lahaa inaan maqalno fikirkooda iyo aragtidooda iyo falaqayntooda, laakiin waktigii barnaamijka aan soo gebagabayn lahayn ayaynu soo gaarnay. Laakiin berri insha Allahu tacaala waqti fiican baynu qaadan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Cabdifataaxna wuu mahadsan yahay. Nabadgelyo.